Bulshada iyadoo ay markaasi dhex wareegayaan warar ku aadan in wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu markaasi isqabqabsi iyo dhulboob markaa uu ka bilaabay qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, gaar ahaan meel uu leeyahay ama uu ku shaqaysanayay marxuum Bashiir Raagi Shiiraar, ayaa waxaa soo gaarnay bal si aan xogta dhabtaa u ogaanno goobta la shaaciyey in wasiirka uu faragelin ku sameeyey. Qalabyadan idiin muuqanaya waxaa ku shaqaysanaya muddo badan Bashiir Raagi Shiiraar oo haatan naga hooseeyo. Waxaana xusid mudan in sidoo kale wasiirka wasaaradda amniga xukuumadda federaalka Soomaaliya uu soo farageliya, doonayana in uu markaa isagu halkan qaato sida la shaaciyey, dacwadna ay ka socota arrintaasi. Si aan xogahaasoo idil aan u helno, haddii aynu nahay bahda Sahan TV, waxaan waraysi gaara la yeelanaynaa marwadii uu ka geeriyooday, iyadoo nooga warbixin doonto xaaladda dhabta ah ee markaasi jirta iyo waxyaabihii ay kala socotay.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaa idinku salaamayaa salaanta salaamka, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, dhammaan ummadda muslimiinta meel walbay joogaan. Anigoo ah xaaska Bashiir Raage Shiiraar, Ilaahay ha u naxariistee. Goobta aan joogno waa goobtii uu nagu haystay Cabdulaahi Maxamed Nuur, oo agabkan yaalaan hadda nooga baaba'ay, intaasoo maaragtay alaabtii iyo wixii dhan oo asaga hortaagan yahay cilado badan darteeda. Markii uu kursiga uu koray, shaatiga dowladeed dartiis asoo noo adeegsanayo, uu bilaabay inuu konteenaro keeno meeshii, inuu askarna duldhigo, inuu naga xiro agabkeenii. Aa ujeedaan hadeer inay saas ku baaba'een, maadaama meesha tahay meel bad eh, xeebta u dhadhow. Marka waxaa ka codsanayaa mas-uuliyiinta dalka dhammaantooda, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, gobolka Banaadir, kulligood waxaa ka codsanayaa inay arrintan wax ka qabtaan. Mudan ra-iisul wasaare, waxaa kaa codsanayaa anigoo ah marwadi Bashiir Raage Shiiraar, Ilaahay u naxariistay, inaan noo fuliso codsiga aan gacantana aan ku haayay ilmo agoona oo masaakiina oo u yaryahay 3 jir una weyn yahay 12 jir, aan waxba garanin. Maanta aabbooda nool laguma soo xadgudbeen, balse maanta markuu dhintay buu Cabdulaahi noola soo baxay shaatigiisii. Waxaa ka codsanayaa ra-iisul wasaaraha arrintaas in uu wax nagaga qabto.
Si kastaba ha ahaatee, arrintan ayaan la ogeyn waxyaabaha ay ka odhan doonaan mas-uuliyiinta sarsare ee dalka, sida madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir Cumar Maxamuud Maxamed Filish, iyadoo sidoo kale ay xusid mudan tahay wasiirka qudhiisa arrintan waxyaabaha uu ka odhan doono, maadaama ay si toosa u soo ifbixeen islamarkaana aanu imid goobtii ay wax ka dhaceen ama la shaaciyey in wasiirka uu markaa isagu ka wado arrimo kala duwan oo ay qayb ka tahay boob. Ibraahim Sheekh Xuseen Sheekh Axmed Sheekeeye, Sahan TV, Muqdisho.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.